Guddoomiye, marka hore waad mahadsan tahay. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo marti sharafka kale wasaaradda iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantiin. Wax badan umaan soo kicin, anu waxaan doonayaa wax yar inaan ka idhaaho. Horta marka hore wasaaradda u mahad celiyo oo maanta sharci muhiima inoo keentay. Markaad eegto bulshadeennuna ay aada ugu baahan tahay, sida marka la eego dhaqankeenna oo kale, waxyaabo badan aynu u baahanay inaynu wax ka bedelno. Marka wasaaraddu hadday garatay, aad baan ugu mahad celinaya. Anigu waxaan jeclaan lahaa magaca in laga bedelo oo loo bixiyo baahiyaha gaarka amba magac kaloo wanaagsan, waayo naafo marka la yidhaaho waxaad moodaa si nooc maana inay noqonayso. Waxyaabo badana naafada waa inuu isticmaala. Anu markaa waxaan soo jeedin lahaa magaca in dib loogu noqdo. Talabaadna, miisaaniyadda wasaaraddu hadday u hayso ma la joogtayn karaa? Se wasiirku sheegay in miisaaniyad loo hayo, laakiin dowladdu awoodda ma u leedahay mar walba inay bixiso? Su-aasha kale aan qabaano waxa weeyaan, wasaaraddu sidee bay u xakamaynaysaa amba ay u xulanaysaa dadka noqonaya baahiyaha gaarka ah? Innaga dadkeenna marka la eego, mu'asasaadkii awoodda u lahaa inay dadka kala xadeeyaan, waxaa laga yaabaa marka la waxbaa la bixinaya amba saasay noqonaysaa in cid walba iska sheegto. Wasaaraddu awood ma u leedahay inay criteria fiican ay soo saarto oo lagu kala saaro dadkaas?